Well, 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 well. Caawa waxaan ka hadlaya heesla ee halkaa ku soo dhaca ayuunbaa odhan oo maxaan odhan. Horta af Soomaaligayga waa la yaabtaan, intiina badanna ma fahantaan, laakiin haddaad sentenceska raacisaan waxaan ka hadlayo wixii ka dambeeya waxaad garan weydo wixii ka dambeeya sentence ba Ingiriisku yidhahdaa, innaguna maxaynu idhahnaa weedha de waa la dhamaysta, wixii ka dambeeya iyo wixii ka horreeya unbaa laysu keenaa una laatay bilaatay waad helaysaa weedha. Afka adagna waxaan ugu hadlaa ereyada naga lumaya intaan awoowadeyn iyo aabayaashin ka soo gaadhay een ku hadla anugu. Hadday maansida soo galaan ma baadho, laakiin wixii soo gala waan kaga hadlaa oo ku macnayaa weliba maansadeeda aanan u jeedin hadalkii. Afka Soomaaligu waa afkani, alxamdulilaahi kasiira nasiyadii, waa afkii ugu horreeyey Aadan ku hadla, Aadam ku hadla waa afka Soomaaliga. Aadan af aan ku hadalo adduunka jira carruurtiisu ku hadasho oo aan aqooni ma jiro. Af Soomaaliga Qaabiil ninka la odhan jiray iyo Haabiil waa laba eray oo Soomaaliya. Qaabiil Soomaaliga ka dhalay weeyaan, waxamuu dhalay iyo dadka kaleba qaar kalena way jireen. Qaabiil baa Soomaaligu waa qabaa'ilka halkaa maskaxda ay ka xidhan yihiin. Dadyowgeena laba arrimood baa ku xidhan. Labada ku xidhan waa labada hadda, labadaa ayaga, labadaa farood, midi waa Faadimo, midna waa Fareero. Ay jabantay afeerkan ridi jiray berigii horaa yaraade, imanka nin weyn baan idinkan wadiya. Labadaa farood ayay Soomaalida haysataa. Taasi waa qabyaalad, haa qabyaalad. Taasina waa diin. Diinta waa tayar tayara caantiinka inta diintu in xun iyo in santorna ma leh. Diini waa diin oo afki Ilaahay waa wada wanaagsanta, laakiin xataa diinta Kiristanka, diinta Jewish, Towraad iyo Injiil diimay ahaayeen, inkastoo waqtigoodii dhacay oo dee tan kale ka daba sidii loo kala dambeeyey. Waa sidaas. Laakiin diin kastaba ahaatee, diin waliba Ilaah subxaan casa wajal, diin walbaa mid la bedelay iyo midaan la bedelinba in dadka lagu dilo maaha. Dadka haddaad diin u sheegayso iniga Ilaahay u tuka tiraahdo waa xaq, si yaro wanaagsan adigoo le please. If he says no, leave him alone or her, leave her alone. Because you are not the judge of this world. The judge of this world is God. The day of judgment, nobody else. The day of judgment, there is no America, there is no Somalia, there is no Britain, there is no France, whatever Russia, including. Only there is one, and that one is Allah. Liar.
La yaabina wareegtada iska waalan. Wareegtada raac. Iska waalan wareegtada. Waa don't bother with religion. Don't bother religion. You don't bother with religion with someone, but you bother the religion. And with their God, Allah. You try to bother the religion, whatever the religion is. All religion belongs to Allah. Whatever they are. Because He's the one and only. The God is the one and only. Don't bother. You bother with religion with someone, forget it. Don't bother. Don't bother. Don't be a religious then. You bother the people. Don't be a religious. Because religion is peace. Religion is peace. I love you. Religion is peace. Whatever you. So don't bother. Don't bother with the human being. Yo Al-Shabaab, yo Al-Qaeda, yo others, motherfuckers, all of you, suck my dick. Haddii kale maalin baad dhiman. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa fasiilatihi allatii tuwiihi waman fil ardi jamiican suma yaji kalla innahaa ladaa nasaacatan lishawa tadcuu man adbara watawalla wajamaca fuuca. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Bal halkaas ku yara taag. Ina alinsaana khuliqa haluuca baa layihi. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Idaa masahu sharu jazuuc wa idaa masahu khayru manuuc ila almusalliin. Aw kamaa qaala Allahu tacaala. Anigu kubadda cagta ma xasuusin dee, beri horaan yaraabay igu dambeysay, laakiin waa sida aayaddu ahay. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu khayru manuuca ila almusalliin. Ilaahay u tuko. Yani waxa weeye dadku waa degdeg badan yihin, caajil baa yihin, laakiin xumaan yar hadday ku tira sharu jazuuca wa idaa masahu khayru id fahmaysa maad idinku macnays faina waa iska macna carabtan waan ku hadla anugu de sideeda. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu khayru manuuca ila musalliin. Ka bood waa don't bother. I'm not religious. Just guy. Waa abalkaygii. Abal baan cabaa hadda waan hadlaya, yani biyaan u baahnayn. Biyo ilaa biyo baan marka dambe waad biyo shuqshuqaysa. Ka booda marka habeen marinina carab. Wattaqillah xaysumaa taqillah. Ma markan yaa ayuha naasu idin yidhaahdo mise markan idin yaa ayuha aladiina aamanu?
Aniga mid baa i wadatiin because I'm insaan. Anu Ilaahayna waan rumaysna, Muslim baan ahay, laakiin muslimkiinoo kale ma yihin, gaalna ma yihin. Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii ana basharun mislakum yuuxaa ilaya inamaa ilaahakum ilaahun waaxid. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam aayaddaas ku soo degay. Anigu ma iyo aayaddaas ku akri maayo, laakiin bashar baan ahay. Innii ana basharun waan isku taagi karaa. Innii ana basharun nebigii baa lahaa. War waxaan anigu ahay qof bani aadama. Berigan ahaa qoladan la yidhaahdo imaka la baxday Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca, baan qasiido samaystama ciyaala. Markaasaan Nebi Aadanun lahay nin Axmed kaasaas ka horeeyey masaa waa laga duwalayna yar baan ahay moog Axmedaa weli ma iska samayn jiray weligeen waa xaday waa Ilaahay iidankii. Axmed Aadanun lahay nin Axmed kaasaas ka horeeyey. Qasiidada way wanaagsan, laakiin qaar baa dembi lahaa. Waxaan odhanayaa baleeg aan ka bilaabayey dee waxa yeela shirki bay ahayd inay qoladan Ahlusunna Waljamaaca tuma shirki for them. Waa sheekyada caabudaan mogta ama markaa waan caabudi jiro. Baraawe waan tegey, Sheekh Saxaa waan tegey, Saylici waan tegey, Samaro waan tegey, Ciise waan tegey, Abgaal waan tegey, Sheekh Abdaal baa kuwaas loo gaaray sidaas. Markaan basuufi waan ahaan jiray ama yaroo carruura. Markaa qasiidaan qaadaya, waxaan leeyahay Axmed Nebi Aadan oo la ahay nin buu Axmed wey saas ka horreeyey, waa sidii bilibsan yihin, ana saasaan bilibsanaa. Markaasaan dee wixii ka sameeyey qoraal iyo qasiido. Waxaan Nebi Maxamed wuxuu ka horreeyey baan ku leeyaybaa ayay iyagu bilibsan yihiin Nebi Aadan. Haddaba kii adduunka bilaadanka laga abuuray ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa rumaysan, annagaasaan rumaysna. Aniga la dee wixii u qasiideeyey Axmed Nebi Aadan oon la ahay ninbuu Axmed uduga saaska horreeyey baan waxaan ilaa dhowr iyo toban aliga daba qaadaya. De qasiidadu way jirtaa, laakiin waan saxsanaa, meelo badan baan ku saxsanaa. Marka leeyahay uuda qaylada meydka iyo ililida aroosyaha eega ee inan baa dhintiyo inan baa dhashay koydlaan sidaynu u eegaynin caqliga iyo shawaari biniaadano ka cabsada Ilaaha casiisi. Aniga cilmi la-aan baa iga ahayde, waan saxsanaa, laakiin iyaga waxay kuranayaan Nebi Maxamed nuur baa laga abuuray. Nimanka Ahlusunna Waljamaaca dee nuur lagama abuurin. Aadii baan ku noqone in iyadaa keentee inii anaa basharun buy ana qof human being yuuxaa ilaya waa lii waxyoodeyn buu yidhi oo Malaku Jibriil baa wax lagu soo dhiibay aayaadka. Yuuxaa ilaya inamaa ilaahakum ilaahun waaxid. Always ilaah waaxid. Anigaa idhahda always alone jimika waa lanfona dee wixii keliya waa Ilaahay waa keliya, laakiin aniga waa la iman karaa, isaga cidna u imanayso waxba isaga sameeya kun fayakun buu Ilaahay yidhahda, kun fayakun. Marka biniaadankiina cilmaa u baahan, learn, you have to learn unless you must think twice before you do. What else? You must think twice before you do, before you kill, before you dance, before you do, before you kill, Before you done, before you die. Well, asalaamu calaykum. Daa maxay kale?